Si loo jiheeyo siyaasadda qaran ee qurbo-joogta Soomaaliyeed oo ku kala baahsan daafaha dunida, ayay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Soomaaliya waxay magaalada Muqdisho ugu qabatay munaasabad lagu daahfurayo siyaasadda qaran ee qurbo-joogta Soomaaliyeed. Wasiirka Gargaarka Qaranka iyo Wasiiru Dowlayaasha Amniga iyo Tamarta oo kulanka ka qayb galay ayaa sheegay in qurbo-joogtu kaalin weyn ay ku leeyihiin horumarka dalka, kuwaasi oo taakulayn iyo maalgashi la garab taagnaa tan iyo waa.
Diasporadu waddanka waxay u tareen waa la sheegay. Dhaqaalay soo geliyaan. Waxaan ka lobbying garaynaa adduunka siyaasaddiisa, meelaha aan joogna aan ka lobbying garaynaa. Waxaan qayb ka qaadanaa humanitarianka laftirkeeda. Dadka kaloo ajnabiga waa kusoo dhiiradaan waddanka markay dad diaspora ay yimaadaan. Waxa meelaha aysan tegi karin ayaa dadka diasporada ay tegi karaan, ajnabigu aysan tegi karin hadda waddanka. Maxaan ku network fiican ayaan u samayn karnaa dadkeenna iyo dalkeenna.
Ma aqaan ma wax naloo sameeyeyba, ma wax kale oo ma garanaysaa ee dadkii halkan loogu yimid shaqooyinka in lala qaybsado ay noo diidan ay diidan yihiin baa anuu hadda local baaban iska noqday inta badane. Waxaan marka ka baryaynaa wasaaradda arrimaha dibaddana u sheegaynaa inay sameeyaan brochures, projectyaal la isku dhexgelinayo ardayda jaamacadaha dhigata oo jaamacadaha Soomaaliya dhigata iyo ardayda iyo dadka dhalinyarada shaqaalaha ah iyo diasporaha iyagana soo noqday, inba la wada hadalsiiyo, ayaga la heshiisiiyo, loona sheego dadkan inay dalka ka tageen, dalkan inay halkan ku noolaan jireen, dadkan inay dal kale aysan lahayn.
Qurba joogta waxay gacan ka geysteen sidii aan nidaam loo heli lahaa, loo heli lahayn. Waayo qof la arkaba qabiilkeeda, gabar kasto gabdhaha ugu fiican ha, laakiin intii wiil iyo intii gabdhood iyo hooyadeed iyo aabaheed haddii u nool yihiin inay qaadatay, intay joogeenna waa masaruufaysa, soo ma intaa unbay ku fiicneyd.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Soomaaliya, Balal Maxamed Cusmaan ayaa sheegay in dowladdu ay u baahan tahay ka faa'iidaysiga qurbo-joogta oo dhaqaale, aqoon iyo ilbaxnimo lagu tuhmayo.
Sidaas awgeed, ujeeddooyinka loo aasaasay siyaasadda qaranka ee qurba joogta waxaa ka mid ah in lagu qeexo himilo qaran oo isku dubaridda ana isku xirta qurba joogta Soomaaliyeed iyo dowladdooda, si looga faa'iidaysto qurba joogta iyo cilmigooda iyo maaragtay khibradooda. Qurba joogta Soomaalidu rabitaankooda kuma tegin meesha ay joogaan. Sida aan wada ognahay, ma jiro inta badan marka la fiiriyo dadka qurbaha jooga qof asagu waddankiisa uga tegay rabitaana inuu waddan ka tago, laakiin dan baa geysay.
Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.